Guddoonka labada aqal, xildhibaanada labada aqal, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labada aqal, saxaafadda, marti sharafta, howlwadeennada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka lagu soo celceliyey ee ah diinta Islaamka. Waxaynu nahay inagu Sunni, waxaynu ka sii nahay Shaafici. Waxaan ka codsanayaa guddida inay intaas kusoo daraan haddii Ilaha yidhaahdo. Qodobka kale waa kii haweenka, qodobka saddexaad faqradiisa shanaad waaba xusteen oo maxaa la yidhahdaa waxay ka mid noqonayaan hay-adaha dowladda in aad intaa yarna kusoo calaamadaysaan waan idinka codsanaynaa oo 30% ah. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa, magabay baa wuxuu ahaa, mintid farayar midhihii bataa kama macaashaane. Dumarku maanta waana isku duuban yihiin, waana intaan waxaan u malaynayaa waxa weeyaan meel ay ka gorgortamayaan ma laha. Raggeena Soomaaliyeed baarlamaanka nagula jira waxaan ka codsanaynaa inay intaas iyaguna codkooda ku kaalmeeyaan hablaha. Waxaanu mas-uul ka nahay oo matalaynaa hablaha Soomaaliyeed dhammaantood. Marka guddidu inay intaas kusoo darto, iyagoo way xuseen oo si fiican bay u xuseen, laakiin in ay hay-adaha dowladda 30% meel walba ay ka ahaadaan Ilaahay idamkiisa. Habluhu way ka wanaagsan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, waxaan odhan karaa way ka degan yihiin oo ka wanaagsan yihiin oo ka amni, maxaa la yidhaahdaa, meesha haddii habluhu ku badan yihiin, dumarku meesha ay hay-adaha ay ku badan yihiin waa dareemi kartaa oo way ka, maxaa la yidhaahdaa, way ka wanaagsan tahay meel waliba meeshay ka dumarkoodu ay kaga jiraan xubnaha dowladda. Marka waxaan leeyahay kuwa la magacaabo iyo kuwa la doorto iyo maxaan idhaahdaa dowladaha hoose iyo meel walba inay dumarku 1 iyo 2 iyo 3 ka ahaadaan 30% ugu yaraan. Intaasaan kusoo celcelinaynaa. Gabaygii ahaa mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan, kelmadii ahayd dumarku maxaa la yidhaahdaa isma doortaanna maanta waanu bedelnay Ilaahay idamkiisa. Aad baan idin salaamaya.